Kadib muddo ku dhow 2 bil oo Beledweyne uu u joogay ku dabiibidda dadka reer Hiiraan, tufta Qur-aanka Kariimka qowlkii Eebe Sheekh Cabdulxaq Xasan Macalin Maxamuud oo loo yaqaano Sheekh Rusheeye ayaa maanta shiiqa waxa uu soo gabagabeeyey howlaha qur-aansaarka ah ee Beledweyne uu ka waday. Shiiqa oo xarumo dhowr ah ku lahaa xaafadaha Beledweyne ay ka kooban tahay ayaa waxaa si maalinle ah u imaan jiray kumanaan kun oo ruux oo ka kooban dhalinyaro, odayaal, haween iyo qeybaha kale ee bulshada oo tufta barakeysan ee shiiqa u baahnaa. Ugu dambeynna Allah uu ula jiray oo ku baantay. Sheekh Cabdulxaq Xasan Macalin Maxamuud ayaa kumanaan kun oo ruux oo ka mid ah dadkii Qur-aanka Kariimka uu ku dabiibay ee ku bogsaday. Waxa ay maanta shiiqa ay ugu sameeyeen sagootin weyn, iyada oo dad badan ay isugu soo baxeen gudaha Beledweyne. Dadkan oo gudaha magaalada isugu soo baxay ayaa shiiqa u muujiyey xushmadda iyo jaceylka ay u qabaan, waxa ayna ku dhawaaqayeen erayo shiiqa ay ku sagootinayaan. Qaar ka mid ah dadkii tufta Sheekh Rusheeye Alle uu ku bogsiiyey ayaa warbaahinta la hadlay. Nasiib wanaagsan iyo inuu Alle xifdiyo ayay shiiqa u rajeeyeen, waxa ayna ka dalbadeen in mar kale sanadkan cusub gudihiisa Beledweyne uu kusoo laabto.
Ilaahay wadankiisa ha ku soo celiyo. Magaaladan waa magaalada u dhashay, waan ku faraxsanahay inuu nabad uga tago, nabad uga soo noqdo. Alxamdulillah, shukru bilcaalamiin. Ilaahay baa caafimaad nagu siiyey, shirki kuma jiriyo, shirki jiro waaye. Nabad Allah ku geeyo. Asalaamu calaykum.
Ilaahay waxaan ka baryayaa sheekhaas Ilaahay safar salaam inuu ku geeyo, safar salaam meel khayr qabta Allah geeyo. Ilaahay asoo nabad ha noo soo celiyo. Ilaahay waxaan ka barya subxaanahu wa tacaala asaa ducada aqbalo. Ilaahay waxaan ka baryayaa Ilaahay inuu cimrigiisa barakeeyo, Ilaahay inuu caafimaadkiisa barakeeyo, Ilaahay inuu owlaaddiisa barakeeyo.
Ilaahay sheekhaan ha barakeeyo, Ilaahay sheekhaan ha barakeeyo. Ilaahay dembigiisa dembi waalidkiis ha dhaafo. Ilaahay sakaraadka su'aasha kuma dhibo. Ilaahay sheekha adaa noo kama mahadi shukri iskale. Ilaahay xanuunkina Ilaaha naga qaado. Ilaahay asoo noo soo diray, Ilaahay cadowgiisa cagta ka hoos ha geliyo. Ilaahay dembigiisa dembiga waalidkiisa dhaaf. Ilaahay jannada ugu bishaaree. Ilaahay naxariista adduunya, naxariista aakhira sii.
Khaasatan sheekha iyo ahaladiisa iyo wixii la socotaan salaama. Sow loogu yimid qayrkiya loogu yimaado, sow looga tagana sharti ha looga baxto. Meeshay maraanna meeshii malaa'igtu caralaan martay oo Ilaahay raalli ka yahay ha ka dhigo. Balaayadii oo dhan Allaha jina tuubo mugkii oo Ilaahay idankiisa ou meeshaw mari tagaba arwaa soo jeedana xaajeeja calaf Allah nooga dhigo.
Odayaasha dhaqanka iyo nabadoonnada gobolka oo qeybta ka ahaa sagootinta Sheekh Rusheeye maanta Beledweyne loogu sameeyey ayaa dhankooda shiiqa kaga mahad celiyey howlaha qur-aansaarka ah ee Beledweyne uu ka waday muddada 2da bil ku dhow.
Marka labaad, maanta waxaan sagootinaynaa sheekhii sharafta lahay. Yacni haddii dib loo raaco taariikhdiisa leh, wuxuu joogaa qarni fac oo joogaa faca lagama gaaro. Wuxuu ahay Xasan Sheikh Maxamuud, Sheekh Maxamuud aa dhalay. Marka toddoba facow oo culummo yahay.
Bacda mahadcelin, dad islaan ahaan nahay. Ilaahay dembigeenna dibwaadkeena isku dhaafo, cadowgeennana Allaha qabto. Asagana waa safare, safar salaama. Meeshuu u socdo Ilaahay nabad ha ku geeyo. Annagana tuftiisii Ilaahay waaba noo aqbalay, Ilaahay ha noo aqbalo. Ilaahayna isku soo keen celiyo annagoo nabada. Intaas waa inta duco. Inta daneed, waxaan saaka sagootinaynaa shiikhayaga Sheekh Cabdulxaq oo culummo fac ka fac ah. Waxaan ogahay dad silsilada ku xidhan oo loo keenay oo iyagoo caafimaad qaba annagaas dhinac fadhiisannay.
Sheekh Cabdulxaq Xasan Macalin Maxamuud Sheekh Rusheeye oo hilow iyo hamuun badan oo dadka reer Beledweyne maanta ay u muujiyeen aad ula dhacsanaa ayaa dhankiisa gabagabadii hadlay. Hoosta ayuu ka xariiqay in socdaalkiisa Beledweyne maanta uu kaga ambabaxay uu ku wajahan yahay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Waxa uuna Alle uga baryay dhammaan dadkii qur-aanka uu saaray iyo dadka kale ee reer Hiiraan in sharta uu ka xijaabo, kheyrkana Alle uu waafajiyo.
Wacalaa aalihi wasaxbihi wasallam. Ilahi baa mahadla subxaana wa tacaala noo qadaray inaan shaqada ka qabno magaalada Beledweyne oo gabagabadii Ilahay subxana si nabada noogu soo dhameeyey. Dad badan oo walaalaheenna way ku caafimaadeen. Ilahay baana mahadda iskale. Insha Allahu tacaala Ilahay waxaan ka rajaynayaa inuu maaragtay amri.
Suuban iyo cibaado Ilaahay subxaana isugu kay daro, maxaa yeelay dadka muslimiinta waxaan doonayaa inaan shaqada in badan usii qabto. Marka waxaan rajaynaya inaan tegi doono magaalada Gaalkacyo, xaafadda Israac, soonaha maaragtay Dhagacadde, isbitaalka la yidhahdo, meel ilaa Himilo oo kubadda lagu dheelo ayaa maaragtay insha Allahu tacaala qur-aanka aan ka bilaabi doonaa. Marka qof walba oo maaragtay muslima oo ka faa'iidaystan, Ilahi subxana wa tacaala khayr badan Allaha siiyo. Dadkan magaalada deganna Ilahi subxaana wa tacaala maaragtay arrimahooda ha taysiiriyo. Maanta waxaa weeye lama qiyaasi karo xaqiiqatan sidaan ahay, maxaa yeelay dadku bannaanbax maaragtay ama arrimo kale ku saabsan ama maaragtay nin la soo dhaweynayo maaragtay saasa la arki jiray. Laakiin maanta qof qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala akhriya oo intaas waddada u soo baxeen oo maaragtay loo soo banbaxay oo waa waxa weye wax weyn weeye. Marka Ilaahay baa arrintaa iyada ugu mahadinaya. Ilaahay subxaana wa tacaalana iyagana dembigooda ha wada dhaafo dhammaantood. Ilaahay subxaana wa tacaala qof walba wuxuu doonaya Allaha siiyo. Ilaahay insha Allahu tacaala waxaan rajaynaa annagan Ilahay nabad yeelo. Ilahay idinkiisa hadda waxaan joognaa Beledweyne, ilaa iyo waxaan sii socon doonaa insha Allahu tacaala magaalada Gaalkacyo, Ilahay idinkii.
Maxamed Ibraahim Siyaad, telefishinka caalamiga Kalsan, Beledweyne.